Hooygaygii baa iga maqan, dukumeentiyadeedii baa iga maqan, kombiyuutaradeedii baa iga maqan, hantideedii baa iga maqan, tusbixii aabbahay iga dhintay, kalaamkii ugu dambeeyey igu duceeyey baa iga maqan, wax walba iga qiimo badan. Magaalada Muqdisho muddo 12 sannadood aynu.
Qabiilkaaga yaa wey?
Waxaan ahay Faqashin iska dhala.
Faqashini miya tacayr ayaan la cayr?
Waa saasaa, Faqashin iska dhalana.
Faqashini yaa ka taha? Faqa Cabdalle, Faqa Cumar?
Maya, khilaabtagay baa Cabdulla Fiqi Yunis, aniguna Fiqi Yuusuf ana waxaad kala taqaanaaye.
Haa.
Okay, you impress me.
Waraaheema Malina waay, quruxley waay, maasha Allah, quruxley.
Gabadh aad u qurux badanaata, meeqa carruur ku joogto ilaa u joogaan?
Inan 8 jir ay joogto maantay, 8 sano gashay gabadheeda, by the way, 21st of October.
8 jir miya?
Ah, Magool baa la yidhahdaa, 8 sanay jirtaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa.
Halak 8 sano waa ilmo yar, ilmo yar waa taas, 8 sano waa ilmo yar. Dad meeshaan saaran ilmahooda la 32 sano jiraan aan kula saaran. Gabdho 32 sano jir ah. Yaasmiin gabadheeda waxay gashay darhaad 32 sano.
Maasha Allah, wow, congrats walaalo. Marka anigu inantaasaan haystaa. Xamar waxaan kusoo noqday 2012-kii. Halkan waxaan ka tegay 1992. Waxaan ku koray Switzerland, primary, secondary, college, university kusoo dhigtay. Qadiyad wadaninimo aniga halkan i keentay Xamar, baahi igama oolin, dadna igama soo jirin. Magaalada Xamar markaan kasoo degayay, aabahay 2007-dii Itoobiyaankii buu ka qaxay oo wuxuu joogay magaalada tuuladeeda la yidhahdo Ari Cadeeye. Walaalkay oo bah gooni ah baa halkan joogay. Waxaan soo degay maalin Talaada ah baan wadanka soo galay. Walaalkay waan is aragnay Jimcihii aan isaga ballanay inaan sawiro intaanu galno aanu aabahaya u dirno. Isagaan soo aasay oo Shabaab baa dilay. Aabahayna bil ka bacdi buu dhintay. Xamar keli baan ku ahaa. That's my background.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Abtiyaasha iyo dowladda.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Abtiyaasha iyo dowladdaba walaalo. Horta let me give you a background story.
Right.
Waxaanu nahay saddex, laba gabdhood iyo wiil. Hooyada iyo aabahay waxay kala tageen anigoo 3 jira. Anaa curad ah oo reerka u weyn, keligii baana wadanka kaga soo noqday, reerkii oo dhan xaggaasay jiraan. Hooyaday curadday waxay u tahay sideed awlaad ah oo ay awowgay ayaday dhaleen. Reerkan ayadaa maaragtay kaabtay oo kulligood wada dhoofisay intay ka dhan yihiinba, wax badan ku tartay. Markii iyadii kasoo jeesatayna waxay usoo jeesatay dee inaanu annagiina markaa waa soo weynanay, wixii aan la karayno dee aan la waxayno. Iyaduna dee way shaqaynaysay, maxaan ku rahdaa, aanu tabac usoo jeesano. Soomaali badan oo diaspora ah ayaanu gafkaas iyo dhibkaas kala simanahayoo dee dadkii maaragtay xilliyadii baasaboorradan la haysan Soomaaliya lacagaha usoo dirsan jiray, waad iska garanaysaa. Dhac badan baa naloo geystay. Wixii kugaba taga waxaan xitaanu aanu aragnay, waxaanu ibsanay oo inta maaragtay anaga dukumentiyaasha magacyada ku qoran yihiin, waxaanu aragnay xitaa maaragtay la kala gediyaanu aragnay oo maalinkii dambe dad kale ku qoran yihiin, reere islaameed nagu qabsadeen. Adigu aad baa naloo dhibaateeyey. Eelku halkaasuu ka bilaabmay 2018-kii. Waxaanu ku waxaad qaadateen qaadate, intaa ka badan isma daba soco karno. Xishoodnana dee xasilooniduna dee xishoodkaa qayb ka ah. Dad waalidaa tihiin, hooyo iyagii baanu kala qabanay, weliba dee iyagaanu u hiilin anagoo hooyo aada u jujuubayna. Halkaasaanu ku kala eekayn. Abtiyaal waa soo rogaal celiyeen, kalsoonidii la siiyey iyo wanaaggii waa ka faa'iidaysteen. Adigu calaayi xaal reerkaas waana xaalufayeen, waxba nooma reeban, waxba nooma reeban keliya ma ahane. Maxay ahayd, ii sheeg, markii aanu awoowe u gardhiganay, awoowa Ingiriiska nooga yimi. Halkanu maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, wiilashiisa damca inuu la hadlo, waxba waa ka keeni waayey. Tolkiibuu uu bandhigay. Reer Fiqishinana de waxaan ka xishoonaya xitaa inaan halkan ka sheego oo reer ahaan de qofna dadkiisa inuu jaa'ifeeyeelan ma jecle ayaan kala kulmay. Gartaasi waa socon weyday. Awowgay dacwuu furtay, xeerlaanintuu ka soo furay isagoo annaga noo andacoonaya. Saldhigga Howlwadaag baa maaragtay loo gudbiyey, maxay ahaydeen, baaritaan. Waxaa markaa taliyo ka ahaa wiil la yiraahdo Ismaaciil Muuse oo Sacad ah. Inankaasaa maaragtay kiiskii gacanta ku hayay. Annagoo kiisku gacanta kiiska noogu hayo ayaa waxaa soo dhexgalay nin Cabdulaahi Madoobe la yiraahdo oo ay abtiyaashay iswateen. Ninkaasaa wuxuu dalbaday oo dhowr jeerna caqabad ku noqday inaanu reerkaas hor nimaano. Wuxuu dalbaday in kiiska loo wareejiyo. Wiilkaas waa ka diiday, wuxuu yihi xeerlaalin baa isoo dirtay, sidee kiiska kugu wareejiyaa? Deetana markaa adigu dacwooyin isdhaafdhaafa iyo waxbuu iga sasameeyey isagoo iyaga u xaglinaya.
Xeer beegti baanu kusoo noqonay oo guddi baa loo saaray oo aan xeer ilaalinta dhexdeedii kaga soo heshiino, aan abtiyaasha xabsi kaga badbaadiya, awow xirxiraya oo aan 5 saacadood ku bariyay. Kaamarooyinka waxaa laga wada helayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir. Xeer beegtii aanu kusoo noqonay, this is very funny, dhaqanka oo kulleba dee nin weyn baa tawaad garanaysaa walaal heedhe. Qofka aad is haysaan marka laydin kala gar qaadayo oo xeerbeeg lagu kala gar qaadayo, dee waa adiga iyo xarigaagii iyo qofkaad is hayseen iyo xarigiisii iyo dadkii ehelka ahaa oo dhexda ahaa. Walaalo, anigu mucjisada arkay waxaa ka mid ah saddex abtiyaashay ah iyo ayeyda iyo awooga iyo ayeydayo daraf ah, awooga iyo hooyadayo daraf ah. Mucjisaadka Ilaahay tusay bay ka mid tahay, macnaha cibaarada ah ayaa laysoo horfadhiisiyey. Adeerkay aabbahay la ilma adeer ruma, ilaan dee adeer rumaada ma haysto, aabbahayna waa dhintay, adeerkay rumaadna waa dhintay, adeer labaad baa igu sokeeya dad, walaalkayna waa madi, in adeerkay rumaadna waa madi, waxa kale waa ilma adeer labaad, waa adeer labaad, waa kaa. Berigoodna halkanba ma joogaan oo Maraykanka iyo dibadahaas ay ku kala maqan yihiin, in yarbaa halkan joogta. Calaa ayi xaal, meeshii markaanu tagnay oo gartii la gudagalay, walaalo, waxaa dhacday meeshii markaan 10 boos ku cadaystay oo ninkii nootaayadaba aanba meesha keeno, dukumentigiiba aan meesha keenay. Wadaad waxay ahaayeen 11 nin oo reer Fiqishiniya oo guddi ah, waxay ahaayeen saddex reer abtiyaashay iyo hooyadooda erge ah, waxay ahaayeen laba raga oo iyaga xadhigooda ah, maxaan ku idhahdaa, iyo anigii adeerkay. Bal qiyaas, kiiskii labaad markaan u gudagalay ayaa adeerka waxaa lagu daray guddiga on the spot, guddigii ayaa lagu daray. Waxay noqotay qudh iyo qabiil iyo anigoo gabadha adaan gartaa kuu dhiibay, bal adigu dhamay
Waaya.
yeelkeed aqbalay. Wax badan baa hoos loo eegaya, moogtahay, la degdegi maayo, moogta dad kale aad ka cadhoon. Hoosa loo dhaqo xaaladda, hala dejiyo, hala yeelo. In adeero markii dambe waxaan yeelay, anigu gurigii baan ka guuray, alaabtaydii oo dhan waa iska bedelay, alaab cusub baan soo iibsaday, inan baanu kala tagnay, alaab cusub baan soo gada ka maydho wixii kusoo maray. Anyway, alaab cusub baan iibsaday. Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun oo ayaan la cayra oo qaadwaloo ganacsada ah, anigaanan aqoonin ayaa waxaan la xiriiray wiil sacda oo aan weligay allahayba dee intii aan magaalada joogay guryaha aan karaysanayo oo dhanba waaba ninka ii kireeyaba, weligayba qof kale ma waxaan ahay barti yaqaan, haddaan ku fahmo waan ku fahmay, haddaan ku fahmina kuma fahmin.
Waaya.
Marka inaan taasaanu isfahanay oo dhowr gurigii kiray, waxaan ku yidhi: "Walaalow, eriyadan inaan ka guuraan doonayaa, reerkan iyo agaarkoodana iyo maanahayna kasoo agdhawaanayaan ma rabo. I feel for my security, inaan ka fogaada rabaa, airportkii meel safe aan rabaa, ii raadi guri." Waan soo arkay, saddex qol iyo fadhi buu ahaa, $1,200.
Waaya.
Waxaa laigula heshiiyey bil horumarisa iyo bil kira ah, $2,200. Waan soo shubo, furihii baa laigu soo wareejiyey. Nabadii wanaag baan ku deganaayo, dhibaato ma aanan arag, ilan been waa xaaraana. Wiilkaas aniga waxba iguma samayn, bishii gurigiisaasaan ka deganaa, waa dhalatay iyo bishii ma aanan qaban xismad iyo maxaan ku rahda qadarin.
Guriga Cabdinaasir Xaashaa iska lahaa.
Waana Xaashi Garuun haa. In adeerow, maalinkii dambe 11-kii Febraayo, inantayda yaroo iskuulkeedii ku maqan, waxay dhigataa iskuulkan Turkida, iskuulkii yaraa, inantayda yaroo iskuulka iga maqan iyo anigoo shaqada ku maqan baa gurigayga la galay. Waa lay soo wacay, waxay soo wacayena Xaashi Garuun baa soo wacaya oo i handadaya oo i abyaya oo i aflagaadaynaya oo igu gafaya, caddayn no face.
May saas maa laakiin Cabdinaasir saas maagood.
Inankii
Cabdinaasir weligiis lama sheegin qof ku handaday.
waa lagula caddayn doonaa, waxaad ku taqaani waxaan ahayn baa lagu tusi doonaa inaad aflagaado meesha umaan soo furay.
Weli ma dhicin, weli ma dhicin, weli ma dhicin. Wallahi weli ma dhicin. Taas wixii Cabdinaasir Xaashi Garuun ka gudub, kiiskaaga cadaaladda wado, shaqada wado.
Abuu Cabdinaasir Xaashi Garuun waxaan uga gudbi karin, ninkaasi wuxuu igu sameeyey, lacagtii depositkana waa iga haystaa, tii kirada waa iga haystaa.
Anaa hadda ku siyaa sheego wuxuu ka haystaa Cabdinaasir ee ka gudub.
Dacal waxaan lahaa oo idilna qaawanaan buu iga dhigay anigii inantayda. 9 bilood baan xoolahayga maxaad ku haysataa?
Fiiri, fiiri. Wixii Cabdinaasir ku saabsan maqle haddaan ku siyaan ku right now anaa kugu sii haya wixii Cabdinaasir.
Codad baan
Haddii ma imo bas anaa ku sii wixii Cabdinaasir kaa soo galaba ka hadal male ee kiis kaloo dacwaa ma haysataa?
Haa, kaasi waa isaga dad iga qabsato waa ku arkaayo, waa ku geyn.
Kiiska taas anaa haysta, soco. Wixii kale ka hadal.
Hoos baan uga wada hadlaynaa, laakiin waa xanuun badan yahay kaasi, waa ka wada aniga adigaa gaar uga wada hadlayna. Okay, waa qaatay.
Haye, soco.
Cidda waa inkaare, waa suuqay tagtay.
Haye.
Walaalo, waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Baashaalow oo baare ka ahaa saldhigga Wardhiigley, imankana loo wareejiyey saldhigga Dharkeenley.
Haye.
Waxaa qayb ka ah nin oo Sacad ah, waxaa qayb ka ah nin la yidhaahdo Cabdulaahi Madoobe oo cabsiye ah.
Oo isagu ah ninkan actually ninka soo geliyeyba hawshan Cabdilaahi Cabdinaasir Xaashi Garuunkaba gebgebta soo gelisayba waa saaxiibtinimada labadooda ee eel kale ma oolin macnihi. Ninka Cabdilaahi Madoobena waa ku jiraa kiiska oo dhibaato badan buu ii geystay. Gaadhigayga isagaa qaatay, jabsaday, rartay alaabtayda maaragtay in la raray isagaa ka shaqeeyey, inankan isagaa hawsha soo geliyay. Calaa xaal ninkii dhibaatada ugu weyneed geeyey isagu ahaa. Nin kale waxaa ku jira Dashiisha ah oo la yidhaahdo Yaxye Siciid oo xeraaliye ah. Malaha haddii aan si kale kuugu dhigo waxaad kusoo qaban kartaa wuxuu difaaca ka ahaa, actually waa sympathy badan baan u hayay, what a shame. Wuxuu difaaca ka ahaa kiiskii inantii Luul Cabdicasiis, ninkii difaacaya weeye. Ninkaasi dhibaato badan buu ii geystay, siyaabo qalafsan buu ku shaqaystaa, khaldan aan sharciga, absolutely sharci, Seigneur tout puissant, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh ninkaasi siduu ku shaqaystaa sharci cadeymaheedaa la hayaa. Waxaa kaloo ku jira nin magaciisa la yidhaahdo Xuseen oo garsoore ah, aanan weligay arag, aanan weligay arkin. Anyway, to come back to nimankaasoo dhowr ah baa isugu kay tegey, labaynu u kala qaadaynaa marka Daahir say u fududaato. Mid ta qoyska meel inoo dhig, tan dowladdan kuu gelaya. Dacwo marka lasoo furto, sida aynu ku wada ogsoonnahayba, qurbaha iyo halkanba waa isku mid walaalo. Dacwo marka lasoo furto, horta haddii lagu soo eedeeyo xaq waxaad u leedahay in lagu yeedho. Aniga laima yeedhin, waxaan ku warhelay gurigaygii oo la galay. Okay, waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay waxaa laygu yidhi guriga kaale, haddii kale gurigaaga la furanayaa, waa la jebinayaa. Cabdinaasirkaana igu waxaa nin kalena waa igu yidhi oo hadda loo bedelay Cadaado, laakiin de wiilkaas isagoo si qumaati ila hadlay, qofka lama hafre oo Saleebaana. Calaayi xaal ninkaas markaa markii dambe waxaan ku yidhi maxkamaddu hadday i doonayso maxaa layga rabaa baan ku yidhi, dacwa kaa taalla oo maxaa la iisoo wici waayey. Calaayi xaal haddartay ma waxaad wadataan? Markii dambe waxay yidhahdeen horgeyn baan wadanaa. Horgeyn haddaa wataan walaal, anigu maxkamadda agteedaanba maraya, Xamarweynaan joogaa, looyarkaygana waan u yeedhayaa, ciddii doonaysa raalli baan kaa igu kaalay meesha warqadda laydiin soo siiyey. Waa iga diideen oo nimankaas waxay yidhahdeen maya, waa inaad hawaanba waa inaad gurigaaga timaadaa. Dee maanigaad i doonaysa? Maya, alaabtaadaan guranayna haddii kale. Oo maanigaad i doonaysa mise hantidayda doonaysa? Cajaayib mugta. Calaayi xaal waa ka dhaga adaygay. Waxaan ku yidhi saldhiggaan isugu imaanayna. Markii dambe saldhiggay ku adkaysteen. Saldhigga marka Wardhiigley anigoo eel badan ka tirsanaya hore oo aan ogaa sidii ay ugu milaayeen kiiskii Howlwadaag iyo isheeg inankan maxaan ku dhahaa Ismaaciil ayaan ka yara biyo diidanaayo. Waxaan ku yidhi maadaama anigu degmadaydu ay tahay ay hoos imanayso Waa Beri, because jayga waayo xaafadda moogtahay Waa Beri ay hoos imanayso, ku socotaan Waa Beri baan idinku imanaya. Waa Beri dad baa loo soo diray. Deetana markaa maaragtay qorshihii oo dhan baan ka war helay. Ujeedku waa in la xidho, wuxuu ahaa wax layga qaado gurigan wixii loo gelaya dukumentiya waxbay ahaayeen. Calaa ayi xaal markii dambe waxaa dhacday meeshii maaragtay nimankii markii xadhigina igu talagalaan arka waa ka gaabsaday. Xeer ilaalintii baan tegey, dhowr jeer baan ku noqnoqday. Markii dambe maaragtay garsoorkii iyo xeer ilaalintii anigoo socda, anigu cadaalad doon aan ahay oo anigu lugahayga aan ku socdo oon fahmi lahay waxa socdo, dhowr jeerna xiriir aan la sameeyo, dad u diray oo xildhibaano iyo dad badan baa tegey. Ayaan tegey. Markii aan tegey waa laga soo xidhay. Adigu maaragtay garsoore hortiisa lagaa soo jiidanaya weligaa maaragtay oo dhabanaano lagaaga soo horkaxaynaya, xoog iyo dhibaata laygu soo kaxaystay. Waa laysoo xidho, waa layga horjoogsaday inaan anigu indhahayga saaro gudoomiye Saalax. Xoog iyo awood baa la ii sheegtay. Isagana kolley waa loo soo warximeeyo, warqadu soo saxiixay baa laygu xidhay. Calaaya xaal saldhigga Wardhiigle baa laygu xidhay. 5 maalmood baan ku xidhnaa. Inta Ilaahay nacayna indhahaygu waa soo arkeen, inta Ilaahay nacayna waa laygu sameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska adkaystay. Ninkaas wuxuu damcay inuu maaragtay warqado iga saxiixdo, wuxuu damcay maaragtay inuu ihandado, wuxuu damcay maaragtay inuu ihujuumo. Uma jixin jixin, uma kala jeclaanin. Dhibaato badan buu ii geystay. Dadku ii soo diraya markii dambe dee Ilaahay biniaadanka naxariista moogtahay kama wada suuline. Dadkii markii hore i dhibaateynayay uu igu soo diraya markii dambe ii naxay walaal moogta. Oo dee dad Soomaalidu moogta ma wada xuma, alxamdulilah. Wiilashii yaryaraaye maaragtay meesha joogtay ku shaqaysanayay baanan i xumaynin oo markii dambe dee maaragtay wanaajiyey, waa baalnaqaya. Kasoo baxay $5,000 baan uga soo baxo damaanada. Ogsoonow, gurigayga waxaa la qaadanaa, gaarigayga la qaadanaa, aniga xeerlaalinta laiga hor istaaga, la xiranaa. Intaasoo dhan hal marna la ima wicin, hal marna qof bilaadan oo eedana indha aan leeyahay ma saarin, layma horkeenin, maalin qura layma wareysan. All of this procedure waxay igu dhacayaan caddeynteedaan la hayaa. Kasoo tag damaanadii anigoo ku jooga ayaa waxaan bilaabay inaan investigationkayga iska sii wato privateka ii ahaa oo cadeymahayga iga dhinaa sii raadsada leen. Dee cadeymuhu ima wada dhammaystirnayn oo qayb baa qabyayga ahayd bogsoonta. Cadeymahaygii baan iska raadsaday aniga shaqsi ahaantayda. Hantidaan kuu sheegayna hanti dhaxala maaha walaalo.
Anigu aan shaqsi ahaanteyda anaa iskale beertayda waa 120 hektar. Waxay ku taallaa meel la yidhahdo Daniga Baalow oo Balcad 7 kilomitir u jirta. Hooyadayna hantideeda iyadaa shaqaysatay, walaalkay isagaa shaqaystay, sidaasa naloo dhacay. Cadeymihii baan baadi goobay, beertii baan dabagalay, cadeymaheedii baan soo helay, xogaheedii oo dhan baan soo waa lay dhibsaday. Markii lay dhibsaday waxaa la damcay maaragtay in lay hor istaago. Warqadda waaranka ah ee guddoomiyaha laga soo qaaday markii xafiiskiisa hortiisa laga soo kaxaysanayay oo laga soo horjiidayay, warqadii isaga laga soo qaaday maalina gacanta kumaan dhigin, looyarkaygu maalin gacanta kuma dhigin, ninkii dacweynaya gacanta igu jirtaa, saldhig kastana waa iga dhigay. Ma booliisa? I don't know. Anyway, long story short, nimankii waxay damceen inay maaragtay waarankii hor joogsa inay damaanadii shaqo u tegay. Walaal, waa kuusoo sheeko dhaafay. Horta anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudahan ka shaqeeya, la taliyan waxaan ka ahay nabadda naisheg dibudhiska nabadda iyo maxaan ku dhahay dib u heshiisiinta. Focal pointna waxaan ka ahay United Nations Peace Building Funds for Somalia. Marka shaqadii baa layga hor istaagay, cadaalad baan waayey, dhibaataa laygu xiday. Markii dambe Nairobi baan shaqo u aaday, UNDP ba maaragtay liiskii invitation documentka aan ku baxayba wasaaraddu waa caddaysay. Markaan soo noqday gurigaygii baa la galay, waa kuu sheeka dhaafay. Anigoo maqan waa la ii yeedhay again saldhigga Wardhiigle, again xeer ilaaliye Yaxya warqaduu soo qoraa, gurigaygii labaad mar labaad lagu galay, dadkii la dhibaateeyo. Dee gurigan aan deganahay marka hore waxbaa lala waday, dadkan kale waxba lama wadin. Laba nin oo wasiira ah baan la deganahay oo saddex dabaq baan guriga kala degan, qofba dabaq buu degan yahay. Waa la hor istaagay, dadkii mas'uuliyiinta baa hor istaagay, indhaha loo shitay. Adigu abtigaasaa la socday, gurigaygii buu galay, baadhay, inantii yarayda shaqaalaha ahayd buu iga handaday, waaba iga baxsatay oo carartay lafaheeda oo carartay. Anyway, way iga carartay, inan yar wanaagsan baa ii joogtay, alxamdulilah. Waxaasoo dhan baa igu dhacay. Markii dambe maxay ahayd walaalow, waxaa dhacday markii dambe waxaan damcay inaan la xiriiro looyarkaygii baa maaragtay guddoomiye la xiriiray. Sababta looga noqday waa damaanada oo annaga aan la soo ogeysiin. Waxaa la iigu sheegay markii koowaad, hadalkaas si fiican u dhegeysta, this is where it is extraordinarily important for you to listen. Number one, waxaa la yidhi waddankay ka baxsatay, wasaaradeydii baa caddaysay inaan shaqo u baxay, waa la bedelay. Number two, waxaa la yidhi adeerkeed baa ka noqday damaanadda, adeerka iyo looyarka iyo adeero kalaa israacay, waa la soo cadeeyey inaanu adeerkay ka noqon. Number three, waxaa la yidhi waxay u dacwootay safaarado. Waxaan ku yidhi safaaradaha aan u qoray emailka waa safaarado dual citizenship, waa nimankanito, waa midna Finland buu baasaboor ka haystaa, midna UK buu baasaboor ka haystaa. Cali Daahir iyo Cabdi Daahir baa la kala yidhaahdaa. Adiga sidaan kugu soo dacweynayo waddamada baasaboorada ay ka leeyihiin aan ugu dacweyn karaa, waa xaquuqaan leeyahay. Anigana Switzerland baa laygu dacweyn karaa, Soomaaliya laygu dacweyn karaa. These are my two nations, ma fahmaysaa? Intaa taasaa laygaga oodmay. Markii laygaga oodmay la ii fikiro, haddana waxaa la yidhi waxay u dacwootay nimankii gaagaabnaa ayay u dacwootaa laygu yidhi. Ilaahina waaba ogyahay inaanan shaqo isku lahayn. Calaa ayi xaal, nimankaas waxay sameeyeen si kasta oo damaanadeeda looga noqon karay cerya dhul oo loo sababeyn karay sameeyeen. Arrinkan niman badan oo maaragtay saraakiil iyo xeerlaaliyaal ah baa soo dhex galay. Markii dambe waxaa la yidhi damaanad ku noqosho ayaa lagu celinayaa. Kiiskii aanu damaanadno ka noqo damaanadii in lagu celiyo aanu sugaynay ya ayaa waxaa la sameeyey garsoorkii baa laga bedelay, warqadii damaanad ka noqoshada ahaydee shalay tole gurigayga laga galaa laga siibay, garsoorihii baa waxaa loo dhiibay fayl cusub. Waa la soo mudeeyey dacwadii, waxaa loo soo mudeeyey laba qof oo wakaalad qoranaya. Okay, waa aqbalay. Waan aqbalay. Markaan aqbalay looyarkii baa tegey, aniguna jidkan ku soo jiray. Looyarkaygii baa telefoon ii soo diray, wuxuu igu yidhi waxani waa mission, Xaliimoy joog, ha imanin. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Adigu de marka hore telefonka hadalka waa isku deeqsiin weynay, goortii dambaan isalnay. Ninku looyarkayga wuxuu ii sheegay in xeer ilaaliyihii uu garsooraha ka hortaagan yahay inuu dacwada qaado, uuna leeyahay markay timaadee halkan ay timaadaan xidhaya, markaan soo xidho.
Gabadha maadaama ay kiis adag ee wadato oo
Kii kalena dibaddan ku soo xidhanaya, markaan soo xidhaan kuu keenaya. Su-aashu waxay tahay aabihii baa i dhalay, ma ilmihiisi baan ahay?
Daahir ma joogaa horta?
Wuu dhegeysanaya, muudka gal.
Ma dacwadii buu igu haystay? Who the hell is he? Who the fuck is he?
Ah, ma waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Sorry to
Waxaa fiicnaan lahayd
Haa, inay maxkamadda lagu furo maalin balmis.
dadka aad sheegaysa oo dhan ay isoo diraysaa, dadka aad sheegaysa oo dhan nambaradooda hadda ila soo xiriiray. Berrito intaa xilli fiican timaado inaa iyagana soo saaro, adna ku soo saaro.
Yabu.
Absolutely.
Dadka aad ka hadlaysa qaarkood ila soo xiriiray, ma fahamti?
Haa.
Dadka aan ka hadlayo?
Haa.
Raraabtiga mise waxaad ka hadlaysaa dowladda?
Dadka hadda aad meeshan ka magacaabo.
Way wuxuu ku yidhi.
Kuu sheego.
Haye.
Sababta ay moogtahay asbaab baa jirta moogta.
Haye.
Qofku ujeedkiisa markuu ku imanayo. Horta anigu walaalow waxaan kuu soo wacday.
Walaa hurda ay qabato Daahira.
Aniga Xaliimo haddaan ahay, cid allaale ciddii ahaysata garbixiyaan ka ahay. Waxa aan la ahay oo laiga hortaagan yahay waa garsoor caadila intaan hortago, codkayga in la maqlo, cadayntayna la arko, doodaydana la dhegeysto. Qof walba gar la iga yeesha ha laygu qaado, yaanan asxaan laygu falin. I know waxa aan ku fadhiyo, I know waxa aan hayo.
Berito meeqa saac imaanaysa? Meeqa saac beri imaanay?
Dee xabsi guri baa iskaga jiraay, magaa baafin baa lay saaray. Hooyaday baa baafin la
Maya, wax kula hadli kara markaas anaa damaanad buu xogsiinayo.
beritaa.
Haa.
Intee aada?
So meesha joogto xilliga maxkamadda soo furaysa u sheeg.
Lifeka meeqa saac beri imaanay? Anaa haddaa u baahan tahay warqad meesha harta inaad mari karto, taliyaha booliiska ku soo wacaya, wax ku haysta iyo wax ku dabageli kara male iyo baafin ku haysan karta.
Walaal.
Iyo baafin ku haysan karta.
Walaal, nimankan shabakad tuuga ah oo isku xiran waayo, waxba kuu qarin maayo, cadeymo badan baana kuu soo dirayaa.
Adiga berito meeqa saac imaan kartaa?
Cabdinaasir.
WhatsAppka Daahir soo ma haysid?
Xalimay, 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 Xalimay adeer. Xalimay adeer, bointigaada kamaada hadlin.
Okay, marka anaa WhatsAppkayga kuusoo diraayo, aniga isoo wac.
Xalima, Xalima, Xalima.
Ha.
Anaa sug Maxamed Daawud.
Adeer Daahir. Hada sooy waa kana afkana qaban ku socda macaan.
Sughay adeerow, maadaama gabadha oo beri la balamiyey ee xilligay u tahay ee Soomaaliya maqribadii camal oo kale markuu maxkamadda soo furo, Daahir, haddaad dhegeysatid qofka ugu horeeya
Haye, haye.
Horta aniga sababta ay dhib badan baan ku qabay, aadan kuu sugay Daahir, amba dhib badan baan ku qabay leydkaanito.
maxkamadda lagu furaa noqonaysaa. Ha.
So yeah, if haddii ay dhib idinku tahay hadda aniga waa aqbalay, berrito waan soo gelayaa.
Maya, waa nala hadli kartaa hadda, ku dhegeysan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka is haysataana inaan xogtooda soo aruuriyo, adna berito aad
May, hadda waa lagu dhegeysan karaa, haa.
Ha, maya, kula soo wadaagaya backgroundkan.
timaado, haddana intaan ku soo waco wixii ninka odaga hadda ka hadlaysa wixii ka dhexeeya aan xalliyo oo ninkaas
Een,
Nambarka Daahir anaa kuusoo diraayo, wac isine.
xitaa dhibtaa kaa xalliyo.
Waxyaabaha cajiibka Daahir oo qisayr baan kaaga sheekeynaya.
Anaa fahmay gabadha inay hadasho u baahan tahay.
Xalimo, Xalimo, Xalimo.
Jooji.
Ah, maya Xalimo, waxaan ku okay, may inay nafisto way nafisi doontaa, hal erayaan oranayaa.
Ha dhamayso.
Xalimo adeer macaan, waxaa samaysaa and main pointiga yani and straight go to the point, Daahir, soo koob yani taasaan intaa baan ku oran lahaa, macalish.
Okay. Way waa mahadsan tahay Daahir walaal, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Abuu, aniga waxaan rabaa anigu horta
Gabadha safetygeeda horta iska hadla muhiim maahan, Daahirow.
Ee, adigu waad soo dalaq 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 dalaq.
Muhiimadda waxa waaye gabadha
Anigu horta muddo saddex
May, gabadha safetygeeda waa muhiim, laakiin ha hadasho.
Waxaas adiga iska daa, aniga ogtahay waxaas adiga safety wax la hadli kara ma lagta naga habar gidir waay oo laandheer ayaa la hadli kara.
Waa gashay maaha.
Aniga waan fahansanahay gabadha, Daahirow, luuqa la aad ha ku soo wacdo nambarkaaga anaa u soo diraayo.
Soo ma ku gudbinaa mase aamuse? Soo ma aamuse?
Daahiro, gabadha walaal waxaa ku tiraahdaa u ballanqaad in amnigeeda uusan dhibaato gelayn, intaas bal niyad u deji horta gabadha waa oynaysaa, niyad u deji walaal.
Loogu tegay walaalo, aan iskuulka tegin, ilmaha yaraaba iskuulka laga hor istaagay, shaqadayda ma tegi karo, magaalada ma tegi karo, ma fahantay? Cadaymahaasaa laygu eryanayaa, garsoorkii baa laygu hortaagaya. All I'm asking anigu waxa weeye walaalo, anigu qofna ii dulmiya idinma lihi, ii hiiliya idinma lihi, dadka ii dirqiya ii qasba oo cadaymo baana ii abuuri idinma lihi, qasab wax iga celiya idinma lihi. Aniga keliya waxaan rabaa Soomaali inay idhegeysato oo aragto dulmiga laygu hayo, anaa cadaysanaya, cidna baryi maayo.
Haye, one story ka hadal, one story ka hadal aad ka hadla.
Laakiin awood iyo inantaydi yareen iskuul ma dhigato, anigu shaqo ma tago, hooy la'aan baan nahay, reer islaameed baanu korsaar ku nahay, saddex habeen ka badan meel kuma hooyan karno, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Maxaa nahaajirinaya inaadeer? Maxaa nahaajirinaya?
Okay, adiga hadda waxaa rabtaa inaad soo baxdo oo soo dhoofto ma rabtaa?
Hooyaday waa gabadh, dhegeyso, hooyaday waa gabadh, waa la xumaynaya. Anigu gabadh baan ahay, waa la xumaynaya. Inantayduna waa gabadh, waa la xumaynaya. Saddex jiilo haweeno dushooda lagu wada tuntay baa nool isugu wada tegay walaalo.
Hadda waxa hadda caawa stresson kaa xallinaa ma jirtaa? Hadda inta beri waraysi la gaara caawa wax aad leedahay waxaasaa layga xalliyo ma jiraan?
Maya, maya, alxamdulilah ba walaalo, alxamdulilah waa ladanahay, wax dhib waa gaara ma qabo.
Lacag ma u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Ma inaan hadda gaari kuu soo dirno, magaalo soo wareegto, is aragti inaad xor tahay u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Wax sheego.
I appreciate it. Wallahi walaalo, thank you so much.
Hadda la hadla adoo right now maqlaya, shacabku maqlayaana soo diraya gaari, waa lagu wareejinaya, magaalada soo wareegaya, guriga ku soo laabanaya, maqaayadda arta tegaysa, wax kula hadli kara oo kii ku dhihi kara managa habargido la dheeraata.
Wallahi marba meel baan u dhawaa.
Waa ogaa inay cadaalad darro ka jirto maxkamadaha, waa ogaa in lagu dulminayo, waxaasoo dhan waa rumaysanaa, laakiin markii la yidhaahdo afduub wax laama jirto iyo in guri xabsi guri lagaa dhigo.
Jirtaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Cali Sow ta la igu sameeyey inaanay Soomaalinimana daraf ku lahayn, dhaqanna daraf ku lahayn, dowladnimana daraf ku lahayn. War waxaa laygula dhaqmay inanka yara jilga AK-47ka dariiqa la taagan ee daydayga ah ayaa xishoodoo naagnimo kuu xishmeeya, oo gabadh Soomaaliyeed kuu xishmeeya, oo hooyanimo kuu xishmeeya.
Adi kaligaa maaha, dadka dhan waayo.
Inanka yar. Come on. Dad baynu nahay, dad baynu nahay. Dhaqankeenuna dadnimadeenu ka turjumaya. This is not okay. This is not okay, walaalo. Systemkeenayna sax ku ahayn, dadnimadeenayna sax ku ahayn, wadaniyadeena sax ku ahayn. Cid iga baahan mahayo. Wax allaale waxaan shaqaysto sadaqaan ku baxsadaa. Qof baa qofaan jaamacad ka bixiyo, qofaan kira ka bixiyo, waddankayga inaan wax ka bedelaan u imi, dowladdiisa inaan ka shaqeeyaan u imi, wixii aan ka helana dadku inay iga faa'iidaan baan u imi. Aniga laakiin baahina ima hayso, cid baahana igama joogto. Marka in laii masaafuriyo sax maaha, in laii awood sheegtaana sax maaha. Waxaan aaminsanaay oo dhan ee aanu imi oo dhan aan inantayda doonayay inaan dhaxal uga tago oo dhan baa meesha ka baxaya. Walaal, qiyam baan u taaganahay. This is not okay. I cannot accept this. I can't. This is not okay. This is not okay, walaal.
Faqashiniga wax ku yimid odayaasha faqashiniga maaragta wax ku yimid Xalimyeri iyo gabdhaha iyo wax ku yimid.
Xalima iyadaaba kun jeer la xumeeyey gabadha masaakiimada eedadey way wanaagsan tahay iyadu, waa qof wanaagsan, laakiin iyadaaba dee dhib badan ba loo geystay. Nimankan reer fiqishinada waa nimankan kaaga sheekeynaya ku yidhi quriya qabiil gabadhna soo istaajiyo, la yidhi gar naqso, qareen isu noqo, isqabo, isu dacwood, naga hako la yidhi. Weligaa maad aragtay? Quriya qabiil keligii baa laisoo istaajiyey. Is that okay?
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado exactly hadda maxaa kaa maqan adig? Waxa kaa maqan exactly adoo hadalka pointiga raacay.
Cadaalad baa iga Hooygaygii baa iga maqan.
Hadda maxaa kaa maqan?
Hooygaygii baa iga maqan, dukumeentiyadeedii baa iga maqan, kombiyuutaradeedii baa iga maqan, hantideedii baa iga maqan, tusbixii aabahay iga dhintay, kalaamkii ugu dambeeyey igu duceeyey baa iga maqan, wax walba iga qiimo badan. Ma fahmaysaa? Hooyaday dulmiga lagu hayaan ka gubanayaa. Soo waxaad garatay ma? Waa la isugu kee tegey. Cabdalla Fiqiyoonisoo dhan baa isugu ka tegey. Fiqishini igama turin, abtiyaal weeye is yidhaahdeen iyaguna dad maaragtay aan dhaqan wanaagsanayn bay igu noqdeen. War waxyaaba cajaa'ibka ah, dadkii markhaatigaa waxay kuleeyihin waa nala qasbayaa, oo tolkii waxay u soo dhex dhigayaan codobay u soo dhigayaan. Hadda niman baa jira yidhi annaga waa nala qasbay, markhaati waa nalagu qasbay, maxkamadaana tiri kaalee qasab ku fura. Tolkii bay u soo dacwoodeen ay leeyihiin "Ay, gabadha abtiyaasheed baa saana yeelaya haddii ay wax nagu dhacaanna ogaada." Haddaad tidhahdo inaadeeroo balkaalay, waad ogtaho waa lagu qasbayaa oo waa lay dulmayaa, kaalay noota ayay iga soo cadeen af Soomaaliya tira maarata waxaan waxba laga garanayn baa lagu shubaya. Waa dad Ilaahay iyo nebi
Xaliimo, Xaliimo adeer, pointi ku toos. Adeer, pointiga aad u baahan tahay ee u sheeg boqorka Daahir, yacni si wax looga qabto saan iyo saan iyo saan aan tomorrow doonaya.
Haa, waa kuu wareer xoogaa. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa hadda kaa maqan oon raadiyaa, ifahamsiin.
Gudoomiyaha maxkamadda xiriiray gudoomiyaha maxkamadana waa la xiriiray inaad gudoomiyaha maxkamadana si gaar ugala hadasho kiiskayga, taliyaha booliskana inaad igu soo xidho, arrinkayga serious laga ahaado. Proofs badan baan haystaa, qof professional aan ahay, qof wax bartay baan ahay, sida si professional wax u aruursay. Inamadan yaryar ee maaragtay wixii doono lagu howlgeliya iska gebgeblay anigu maahay walaalo, qof kala miiranoo wax baratay baan ahay. Soo waxaad garatay maaha, si aqoon-yahanaan wax u aruursaday. Cadaaladun baan doonaya garsoorka in lay horgeeyo oo laysu kaayo dhegeysto oo weliba la wada daawado. Jujuub dambe dooni maayo, in layga hor istaago dooni maayo, in lay awood sheegto. Bal qof kuraanaha baan raba inaan imaado aad baafinaysa, macnaheedu maxay ka tahay? Oo baafintii link Facebook link aa la iisoo diraya, maxkamadda iisoo diraysa, warqadahaygina dadkay u dirtaa forward iigu soo diraya. Maxaas maxay tahay walaal? Cadaalad basaan rabaa, igala shaqey inaan maxkamadda tago.
Maya, ii sheeg hadda maxaan qabtaa, pointiga koowaad ii sheeg. Maxaa hadda qabtaa?
Cadaalad
Shaqada u horeysa kuu qabana maxay tahay?
booliska igu soo xir.
Ya.
Anaa afarta ka saaraya saraakiisha.
Aya sax aniga ila hadlaysa booliska olaas isku wareereysin. Waxaan rabaa waxa aragtay exactly shacabku ha ogaadaane, ii sheeg maxaa rabtaa inaan qabto? Oo booliiska ya.
Cadaaladaan rabaa. Waxaan rabaa dadka i eedeynayana in la i hor keeno, Soomaali isu kaaya daawato, cadaaladda halkaa laga noqo, dhegeysiga nuqul dacwadeedkeenuna ahaada maqal iyo muuqaal, aanan la i dulmiyin oo la ii awood sheegan oo procedurekii dowliga ahaa ee dacwaduhu iyo sharcigu lahaayeen la imarsiiyo. Xaq baan u leeyahay, ka muwaadin ahaan baan xaq u leeyahay. Wax kale ma rabo, wax kale ma rabo. Due procedure, due procedure.
Okay, hal mar sug, hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Aya.